Daawadayaal, halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo oo xilligan oo kale aad ka dheehataan shaashada Telefishinka Qaranka. Warka waxa uu si toos idinkaga imaanaya xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada waxaa ugu dooroon: xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhageystay hadal jeedinta musharaxiinta u taagan xafiiska gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa safar qaadan doona hal maalin. Waxa uu ku ambabaxay magaalada Geneva ee caasimada dalka Switzerland. Kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta doorashadiisu waxa ay ka qabsoontay magaalada Jowhar. Akhbaaraadka caalamiga ah waxaa ka mid ah madaxweyne Volodymyr Zelenski waxa uu ku hanjabay inuu ka bixi doono wadaxaajoodka kala dhexeeya Ruushka haddii ciidamada Ruushku ay isku dayaan inay dhibaateeyaan ciidamada iyo dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Mariupol. Mar kale habeen wanaagsan. Waxaad daawateen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Anigoo Firdawsaal ayaa warka caawa soo jeedinaya. Aynu ku bilownay: xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhageysteen hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya xafiiska guddoomiyaha iyo gudoomiye, waa xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cumar, oo la hadlay warbaahinta hadal jeedinta kadib, ayaa waxa uu ka hadlay sidii xildhibaanadu maanta ay u dhageysteen hadal jeedinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in laysku diyaarinayo doorashooyinka xiga.
Waxaa maanta, alxamdulilah, ilaah mahadiisa, in qorshihii aan dejisanay si labada maalin ahaa ee hadal jeedinta, sidaa la socotaanba, marka hore shaqada aan haynin waxaan u kala qaybinay saddex weji. Wejiga koobaad oo ahaa diiwaangelintii waxay naga soo dhammaatay 22-ka bishii Abril. Waxaa ku xiga wejiga labaad oo ahaa hadal jeedinta murashaxiinta, wuxuu bilaawday 23-kii Abril ilaa iyo 24-kii Abril. Maanta ayuuna soo gabagaboobay. Waxaa noo haray hadda waxaa uu diyaargarowgii doorashadii guddoonka Golaha Shacabka, taasoo dhici doonto Arbacada soo socota ama 27-ka bisha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Doorashadaasna waxay ka dhici doontaa Afisyooni ayay ka dhacaysaa, sababo badan oo ay ka mid yihiin in marti sharaf kaleeto ay timaada meesha, in spaceka halkan ee baarlamaanka uusan ku filnayn dadka oo dhan, iyo arrimo kaleeto amniga la xiriiro. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha aan la wadaago ama daawadayaasha inaan la wadaago in aan soo dhammaystirnay hawshii naloo idmaday intooda badan. Waxa keliya oo noo haray haddana ay tahay saddexdaas maalin, oo labada maalin oo diyaargarowga ah iyo maalinka doorashada ay dhacayso oo Arbacada ah. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan warbixintaas gaaban inaan idin siiyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa. Intii aan hawsha wadnay, runtii waa Ilaahay mahaddiis, caqabado badan inaanan la kulmin, marka laga reebo dee shalay oo uu air conditionka baarlamaanka uu hallaabay. Laakiin waxaan ku talagalnay, ama ha hallaysnaado ama yuusan hallaysnaanin, inaan hawshayna wadanno, waana noo suurto gashay shalay, maantana waa soo dhammaystirnay. Dhibaatooyinka kaleetoo jiray waxaa ka mid ahaa in maalinkii koowaad hoobiye uu ku soo dhacay meeshan, dad shaqaalo ah oo baarlamaan ka tirsan ay ku dhaawacmeen iyo dad amniga, hay-adaha amniga ka shaqeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu yacni intii ku dhaawacmatay u boogadhayo, caafimaad deg degna uu Ilaahay siiyo, inkastoo qaarkood la rabo in loo qaado dibadda si loogu soo daaweeyo, khaasatan dhallinyaro ka tirsaneed baarlamaanka oo u baahan in si deg dega loogu qaado waddanka dibaddiisa si wax looga qabto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu safar qaadanaya muddo hal maalina ugu ambabaxay magaalada Geneva ee caasimada Switzerland. Ra-iisul wasaaraha safarkiisa ayaa waxa uu ku saabsan yahay sidii uu uga qaybgeli lahaa kulan looga hadlayo xaaladda abaaraha.
Gaar ahaana abaarta ku dhifatay Afrika, si gaara xaaladda Soomaaliya ayaa uu diiradda saari doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in kulankaasi ay kasoo qeyb galaan madax ka socota deeqbixiyaasha caalamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi waxa uu ka jeedin doonaa khudbad ku saabsan xaaladda bini-aadanimo ee Soomaaliya, gaar ahaan abaarta adag ee dalka ku dhifatay. Doorashada kursi ka mid a golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkaan inoo soo diray.
Tartankan doorasho ee kursiga tirsigiisu yahay Hob 009 ee dhowrkii sana ayna soo dhaafnay ku fadhiyey Cabsitaar Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Tartankan ayaa waxa uu u dhexeeyey Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab iyo Cabsitaar Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane. Wareegga koowaad ee doorashadan waxaa ku guuleystay Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab oo helay 67 cod, sida natiijada uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka SIID ee Hirshabelle.
Barsame wuxuu helay 33 cod, halka uu ka helay Cali Xasan Ibraahim 67 cod. Sidaa darteed natiijada waxaa ku guulaystay Cali Xasan Ibraahim. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab ayaa guddiga doorashooyinka SIID, ergooyinka soo doortay iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle kaga mahad celiyey hufnaanta doorasho ee maanta ka qabsoontay magaalada tan Jowhar.
Waxaan u mahadcelinayaa ama aan aqbalay sida uu iila dardaarmay Sheekh Cabdistaar Sheekh Xasan Barsane. Kadib waxaan u mahadcelinayaa ergada iskale Hope 09. Intaa kadib waxaan haddana u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka oo gadaashayda joogay, u horeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo howlwadeennada. Kadib maamulka guud ee Hirshabeelle, ugu horeeya Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Hadar iyo guddoomiye Muqdaan, guddoomiye Cabdixakiim Muqdaan iyo labada ku-xigeen. Intaa kadib dowlad goboleedka Hirshabeelle u mahadcelinaya iyo maamulkeeda. Intaa kadib waxaan rajaynayaa anigana xilka aan qaado mid maaragtay ama lii dhiibay mid ka soo baxa Ilaahay ha iga dhigo, kii la mahadiyo Ilaahay ha iga dhigo, Ilaahayna iguma fidmeeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa si maaragtay hufan inaan xilkayga u guto, inta ii codaysay, intaan u codaynina isku si aan maaragtay uula dhaqmo, kursigana uu noqdo kursi ka duwan sidii uu hore u ahaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda shuban biyoodka oo ku dhiftay ama ka dilaacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Wariyaha warbaahinta qaranka Saraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkaan inoo soo diray.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed waxaa shir guddoomiyey siihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo maamulka degmada Baydhabo. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo yareyn lahaa faafitaanka cudurka shubanbiyoodka oo xilligan ka dilaacay deegaano fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaana shirka si wada jira loogu wada go'aansaday sidii loo nadiifin lahaa ceelasha bulshadu ay ka dhaansadaan oo qaarkood wasaqoobay, iyo sidii hay-ad walba kaalinteeda ay u qaadan lahayd gurmadka loo samaynayo dadka daawun calooleedka uu saameeyey ee xilligan ku jira xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed. Agaasimaha wahda caafimaadka iyo xakameynta cudurrada, Doctor Cabdirashiid Cabduqaadir Bujeti, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii maanta looga hadlayay shirkan ay la qaateen wakiilada ka kala socday hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Baydhabo iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta, waxaa laysku afgartay sida ugu dhaqsiyaha badan sidii tallaabo loo qaadi lahaa, iyadoo wasaaradda caafimaadka dadaalkeeda mar walba ay joogteynayso, hay-adaha bahwadaagta la-ahna looga baahan yahay sidii waxqabad degdeg ah ay ula imaan lahaayeen. Marka ujeeddada guud kulankaas sidaasuu ahaa maanta. Sidoo kale waxaan lasoo warinayaa marka cudurkan shubanbiyoodka inuu fiday.
Uu ku fiday tuulooyin ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Baydhabo, sida Daynunay, magaalada Buurhakaba oo horeba la daalaadhacaysay, degmada Waajid, degmada Afgooye, degmada Marka iyo degmada Qoryooleyba. Marka wasaaradda caafimaadka waxay samayn doontaa biidni illah maalmaha horteena ah cambaign ama olole ka dhan ah shuban biyoodkan, iyadoo kaashanaysa marka hay-adaha bahwadaagta la ah.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo oo isagana laftirkiisa qayb ka ahaa shirka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa bulshada ugu baaqay inay isticmaalaan biyo nadiif ah, islamarkaasina ceelasha wasaaraddu ay sheegtay inay wasakhaysan yihiin ay joojiyaan inay biyo ka soo dhaansadaan.
Dadka bulshada ee waliba lahaaha isku ilaaliya meelo oo biyo wasaqaysan oo laha ku dhaamiyaw inaysan isticmaalan ku dheerada. Mayweeli maalin walba waliba dhiyahay, maalin walba waliba naf bani aadanka gohahay tahay biyogaas oo wasaqaysan oo sababeen shuban biyoodka. Markan taasay wali lahaa bulshada reer Baydhabo isku ilaaliya biyogaas oo wasaqaysan.
Deegaano fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa laga soo sheegayaa inuu ka dilaacay cudurkan shubanbiyoodka, iyadoona wasaaradda caafimaadka ay waddo dadaallo wax loogu qabanayo cudurkan oo inta badan saameeyey bulshada danta yar. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Guddiga nabadgelyada ee magaalada Garowe ayaa waxaa waa guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ayaa waxa ay soo saareen awaamiir lagu xoojinayo amniga guud ee gobolka. Wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Shirkan guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Nugaal, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka Garowe iyo Burtinle iyo dhammaan ballaamaha ammaanka gobolka Nugaal. Ujeeddaduna ahayd sii xoojinta nabadgelyada iyo feejignaanta maalmaha u diyaargarowga ciidda. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawiil Mataan ayaa faray dhammaan ballaamaha ammaanka gobolka in aan la qaban karin shir aysan waxba ka ogeyn maamulka gobolka, sidoo kalena codsaday in isku qabsiyada dhulka loo maro xallintooda hab sharciga waafaqsan.
In wax alla wixii amniga wax u dhimaya oo shirarka ah aan lagu qaban caasimadda, si looga taxadaro inay amni xumo keento. Dadku ma lihiin ma shiri karaan, laakiin waxaan rabnahaa wixii shirar ah oo amni xumo keenaya in laga fogaado haddii Rabbi raalli ka noqdo. Amniga cid kasta oo muwaadin oo reer Puntland ah xil baa ka saaran inuu amniga dhankiisa ka shaqeeyo. Dadka amni baa wada deeqa, nabadgelyaa deeqda, cadaalad baa deeqda.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa dhankiisa tilmaamay inay diyaar u yihiin sugidda amniga guud ee gobolka, gaar ahaan maalmaha mashquulka badan ee u diyaar garowga ciidda. Waalidiinta reer Puntland gaar ahaan Garowana u diray fariin gaar ah.
In amniga laamaha ammaanku ay 100% sii xoojiyaan. Waan qaadanaynaa amaradaas, waxaana faraynaa dhammaan ciidamada iyo booliiska ka howlgala degmooyinka iyo caasimaddaba inay laba jibaaraan shaqadii ay ku jireen oo xoojiyaan. Maadaa la gelayo Ramadaanka 10kii ugu dambeeyey lagu jiro, laguna wajahan yahay iiddii, dad badanna ay caasimadda ka dukaamaysanayaan oo bulsha isugu imanayso. Waxaan leenahay ammaanka 100% in la xoojiyo oo la laba jibaaro. Dhallinyarada, waalidiintu inay la socdaan siduu maayirku sheegay, xilliga iidaha la soo gelayo waxaa iska bata dad dukaan leeyahay iyo dad danyara iyo dad suuqa ku jira inay carruurtu ay rabshooyin la doontaan. Waa u diyaarinay ciidankii ka shaqayn lahaa. Haddeerse waxaan leenahay waalidku carruurtooda ha la socdeen, ha ogaadeen meesha ka jiraan, hadhow markii lasoo qabto iyo soo doono. Laakiin haddeer fursad bay haystaan. Waxaan leenahay waalidow, carruurta la socda si deganaanshaha iyo xasiloonida iyo isu socodka caasimadda loo ilaaliyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay deeq raashin ah gaarsiisay in ka badan 1000 qoys oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
1200 oo qoys oo ka mid ah danyarta ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta la gaarsiiyey Deeq raashin gargaara taas oo ka timid hay-adda Tadaamun. Deeqdan ayaa waxaa maamulka degmada Gaalkacyo u gaarsiiyey qoysaska ugu liita ee la filaya inay ku nool yihiin magaalada Gaalkacyo. Maxamed Deeq Faarax Jaamac oo ku hadiyey magaca hay-adda Tadaamun ayaana ugu horreyn deeqdan ka warbixiyey iyo cidda ay wakiilka uga yihiin.
Waxaan halkan guddoonsiinaynaa, annagoo ku hadaya magaca hay-adda Tadaamun, deeq raashin ah oo ay ku deeqday dowladda Sacuudigu, oo ay wakiil u tahay xarunta gargaarka iyo howlaha bila'aantinimada ee King Salmaan ama Boqor Salmaan. Deeqdan raashinka ah oo loogu talagalay dadka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dowladda Sacuudiga ku deeqday, halkan maantay 1200 oo qoys baa halkan ka faa'iidsan doona oo ku nool degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan halkan nala jooga maamulkii degmada iyo kii gobolka iyo wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, halkan iyagoo markhaati ka ah inaan halkan ku wareejinno hay-adda Tadaamunna ay mashruucan ay fulinayso.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna ka warbixiyey deeqdan iyo qoysaska maanta la gaarsiiyey.
Waxaanu halkan saaka ku guddoonnay deeq raashin ah oo ka timid dowladda Sacuudiga oo ay u soo wakiisheen dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda gargaarka, sidoo kalena ay soo martay wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Galmudug oo ay howlwadan ka yihiin hay-adda Tadaamun. Runtii waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intii la baxday iyo intii ka soo shaqaysay iyo intii na soo gaarsiisay. Annaguna ka degma ahaana waxaanu gaarsiinay dadkii mudnaa ee loogu talagalay deeqdaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idmo inay ka faa'iidaysan doonaan oo sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan doonaan.
Ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qodaar iyo agaasimaha wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Galmudug ayaa iyaguna u mahad celiyey maamulka degmada Gaalkacyo iyo hay-adda deeqdani soo gaarsiisay qoysaska danyarta ee ku nool Gaalkacyo.
Maayarka degmada, hay-adda Tadaamun, nimanka odayaasha ka socda, aada u mahadsan tihiin. Meeshaan maanta waxaan ku wareejinaynay deeq mucaawanaha oo ka timid Sacuudi Carabiya oo King Salmaan soo martay, hay-addeeda King Salmaan ay bixinaysay, Tadaamunna ay fulinaysay. Sida hore loo sheegay, 1200 oo qoys waaye Gaalkacyay lahayd. Waa ku wareejinay siday ahayd. Haddana iyagu ruux anagu halkan hortanada waxay kula sii wareejiyeen dadkii mudnaay oo masaakiinta ahay. Hadda gacanta waxay ku jirtaa dadkii isticmaali lahay. Xilli fiicanoo soonana way ku soo aaday oo wax u qaban karto aad u fiican. Aadaan ugu mahad celinaynaa intay ka qayb qaadatay. Waxaana hadda halkan ku caddaynaynaa inaan wareejinay. Aadaan u mahadsantihiin maamulka iyo degmada iyo gobolka iyo shaqadaas ay u kala fududeeyeen.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa xilka waxa uu kala wareegay taliyihii hore ee xilkaasi hore looga qaaday. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdullaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, laba xidigle Muumin Ciise Maxamuud, ayaa maanta xilka kala wareegay taliyihii hore ee saldhigga, Gaashaanle Maxamed Bire Maxamuud, munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb. Madasha xil wareejinta oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug ayaa taliyihii hore ee saldhigga waxa uu xilka si toosa ugu wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi, isagoo sidoo kale ciidamada booliiska ku wargeliyey inay si dhow ula shaqeeyaan taliyahooda cusub.
Ciidanka sidoo kale muddada aan soo wada shaqaynay, waxaan ku soo dhoweynaa taliyaha saldhigga booliska caasimadda Dhuusamareeb, Labaxdigle Muumin Ciise. Waxaan leeyahay ku soo dhowaaw. Ciidankana waxaan rabaa sidii ay iila shaqayn jireen si maaragta ka fiican inay ula shaqeeyaan. Waana uga mahad celinaa ciidanka muddadii ay maaragtay ila shaqaynayeen, shaqada firfircoonida iyo maaragtay ila qabteen. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Muumin Ciise Maxamuud, oo xilkan si toosa ula wareegay ayaa salaan kadib ciidanka booliiska u sheegay inay si dhow ugala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda, maadaama ciidamadu yihiin kuwa u xil saaran ilaalinta nafta iyo maalka shacabka.
Xilka u wareejiyay saakay, waxaan leeyahay shaqada adkeeda soo qabtay Ilaahay ajir kaa siiyo xasanaad. Ciidankana waxaan leeyahay intii aad soo qabtay ajir xasanaad idinkan Allah inka siiyo. Shaqadii aad soo qabteen iyo midka adaga sugaya saaka wixii ka dambeeyo. Waxaa laydinka rabaa shacabka iyo ummadda dhan oo muslimiinta ah si wanaagsan in loogu shaqeeyo oo Oo aan ugu dhaarnay ciidan ahaan iyo ka boliis ahaanba. Boliis waa badbaadiyaha shacabka. Waxaan leen karaa marka boliiskii booliiskaas tiin, ciidan boliis tihiin, inaad sidii shalay ugu dhaarteen aad shacabka ugu naxida in lagu naxo. Shaqooyin adagan hor yaallo. Waxaan idin leeyahay si wanaagsan looga soo baxo, waan laydinku control doonaa insha Allah.
Nuur Cilmi Maxamed, taliyaha howlgelinta qaybta booliiska gobolka Galgaduud oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta, ayaa sheegay in wada shaqayn buuxda ay la garab istaagi doonaan taliyaha cusub ee xilka la wareegay, Muumin Ciise Maxamuud.
Waxaan rajaynayaa culeysyada iyo caqabadaha keenayo isbedbedelkaas tirada badan kii looga bixi lahay oo lagu nasa lahay, adinkuna hadba sarkaal cusub aad la jaan qaadaan aad uga nasa lahaydeen inuu noqon doono taliya Muumin aan rajaynaa. Saasoo kale waxaan rajaynaa oon ciidanka ka rajaynayaa sida aan ku aqaano aniga raggii saldhiggan ka soo shaqeeyaan ka mid ahay, ciidankii ila soo shaqeeya waaye dhammaantood ciidanka hadda meesha taagan. Sidaan ku aqaano shaqo hufan, firfircoon, u adeegid bulsho ah, kartile, adaday ku dheehan yahay ay ku shaqeeyaan ciidankan saldhiggan joogo. Taliyaha saldhigga cusubna waxaan ka rajaynayaa sidii taliya Maxamed Miro sheegayba, sidii asaga iyo intii ka horreysay aad ula shaqayn jirteen inaad ula shaqayn doontaan taliyaha cusub ee hadda laydiin keenay. Waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaa runtii, waa idinka rajaynaa inaad soo dhaweyn doontaan Muumin, aad la shaqayn doontaan. Annagana garabkiinaa nahay, ciidan iyo hiil iyo waxaad.
Warkaasi daawadayaal TV-ga qaranka ayuu idin kaga imaanaya. Dibadda wararka idinkaga hayna ayaan eegeynaa ee Ruush waa Ukraine waxa ay ku hanjabtay in ay ka bixi doonto wadahadalada ay Ruushka kula jirto haddii ay ciidamada Ruushka isku dayaan inay waxyeeleeyaan dadka rayidka ah ee ciidanka ku sugan magaalada Mariupol ee Ruushka uu haysta ee dalka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar kale waxa uu ku adkeysanayaa in Kiev ay iskaga bixi doonto wadahadalada ay kula jirto Moscow haddii la laayo ciidamada iyo dadka rayidka ah ee ku xayiran magaalada Mariupol. Madaxweyne Zelenski iyo hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa labadooduba waxa ay wadaan in ay la kulmaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres toddobaadka soo socda, iyadoo la filayo in ajandayaashu ay ku jiraan in la helo marin bini-aadanimo si loogu ogolaado dadka rayidka ah inay ka baxaan magaalada Mariupol. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday in xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Antony Blinken iyo xogayaha difaaca Autism ay kulmi doonaan ama ay imaan doonaan magaalada Kiev saacadaha hore ee Isniinta. Haddii arrintaasi la xaqiijiyo, waxa ay noqonaysaa wufuuddii ugu horreysay ee heerkeedu sarreeya oo Amerikaan oo Washington ay usoo dirto Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegayaa inuu ku qanacsan yahay in dalkiisa uu ku guuleysan doono dagaalka uu kula jiro dalka Ruushka ee weerarka ku ekeeyay dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Warkii oo kala socoteen TV-ga qaranka intaas ayuu ku dhan yahay. Warkan warkiisa kale dib intaan ugu kulmayno, Rabadaan wanaagsan.